Oo weliba ninkii dagaalka amray ee Soomaalidiidka xukumay, Muuse Biixi, ay isku raas hoose yihiin ayaa halka kan la iigu keenay. Gacantaan qabtay, gaadhigaygaan saaray, gurigaygaan geeyey. Markiiba sharaab degdega iyo cuntaan u dalbay. Inan yar buu ahaa oo Soomaaliyeed oo lasoo qalday, aad baan uga naxsanaa. Dabadeedna waxaan sameeyey, taleefanaan u dhiibay, waxaan ku yidhi reerkiinnii la hadal. Markuu reerkoodii la hadlay, waxaan ku yidhi inankaas ciidan fara badan baa guriga joogay, wax dhibaataa ma dareensiin kartaan, waa inan yaroo Soomaaliyeed oo lasoo qalday. 3 habeen buan guriga ku hayay. Saddexda habeen gurigayga waxaan ugu hayay, markiiba jeelka waan geyn karayey, laakiinse maalintaa cadhaa jirtay, aad bay u kacsanayd xaaladdu. Waxaan isidhi xilli la kala degan yahay kusin. Maalin saddexaadii baan geeyey. Waxaa meelaha loola marayaa waa la dilay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa iga markhaatiya inaan la dilin. Haddaanu hartinahayna maxaabiista iyo maganta iyo masaakiinta midna ma layno. Aad baan idiin salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay garaadku. Waxaan kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaan ka codsanayaa ismada hadhay inay hadalka inoo soo koobaan, kadibna waxaa inoo soo xidhi doona insha Allahu tacaala madaxweynaha uu kusoo dhoweyn doono guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamanka SSC Khaatumo. Waxaan soo dhoweynayaa Suldaan Siciid Cismaan Cali. Fadlan suldaanka si milga badan iila soo dhoweeya, Suldaan Siciid Cismaan Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Hadalka yareeyo, anu duceeyaana ducada dhegaysto. Aamusa, aamusa hadalka. Waa idin salaamayaa muslimiinta halka isugu timid ee Soomaali weyn ka socota ee u timid xuska loo samaynayo abwaankii shiikha ahaa ee Soomaaliyeed, ninkii Soomaaliga ahaa ee abwaanka ahaa. Inta u soo shirtay ee u timid xafladdiisa, maamulka inoo jooga, maamulkeenna oo madaxweyne ku-xigeenkii joogo, golihii wasiiradu joogaan, golihii baarlamaanku joogo, halgamayaasha badan ee abwaaniinta ah ilaa Xamar ka timid, reer Laascaanood oo dhammaantood, annagu maanta waxaannu sheegaynaa Jaamac Kadiye Cilmi nin Ilaahay ku xidhan buu ahaa. Waray, war dhegaysta, war dhegaysta, war axad Ilaahay ku xidhan buu ahaa. War haddii Soomaaliya jirto, shiksi Soomaaliya qalbigiisa Ilaahay ku beeray, islaamnimona Ilaahay ku beeray, caddaaladna Ilaahay ku beeray iyuu ahaa. Ilaahay waxaannu weydiinaynaa inuu Ilaahay u dembi dhaafaa. Ilaahay waxaannu weydiinaynaa inuu Ilaahay u dembi dhaafaa isaga iyo waalidiintiisii iyo ogabkii uu ka soo jeediyey, isirkii uu ka soo sheeday, intaba in Ilaahay cafiyaa. Soomaalina waxaan ka codsanayaa, war bal buugga idhiib, war bal buuggaa Ilaah baan idinku dhaariye raadkiisa qaada. Soomaaliyey, war ninkaasi dad buu ka tegey, ii dhiib. War ninkaasi dad buu ka tegey.
War bal ninkaa buuggaa baadha. Ilaahay baan idinku dhaariya, ummadda Soomaaliya meelaad joogtaan, ilaa Kenya ilaa Etoobiya, cid kas wax kasta aad tihiinba, bal ninkaa taariikhda uu islaamnimada ku lahaa ama Soomaali uu ku dhex lahaa ama halganka uu ku jiray ee ku naf waayey, siduu Soomaaliya, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, siduu u lahaa hoobiyuhu ku dhacay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waxaan leeyahay dad buu ka tegey, carruur buu ka tegey, reer buu ka tegey. Nin kastoo Soomaaliyaho xil loo dhiibow, Ilaahay waxaannu kuu weydiinaynaa Khayre. Carruurtaa ninkaasi nin karaamo Ilaahay saaran tahay buu ahaa, Soomaali buu ahaa. Xusa carruurtaa, ha la xuso taariikhdaa, ha la xuso. Ku dayda abwaanada kalow, qabiilka iyo waxaad ku jirtaan iyo waxaynu sheeg sheegno iyo waxaynu kala saarro ka daaya. Ninkaas sida uu ahaa abwaanada kalow ugu xisaabtama. Ilaahay baa la hor tegayaaye, Ilaahay baa inan la xisaabtamayee. Soomaali mideeyuu ahaa, Soomaali mideeyuu ahaa. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteennoo dhan Allaha dhaafo, wixii nagaga dhintay dagaaladaa iyo wixii kulligooda Alla dembigooda ha dhaafo, wixii dhaawacana Allaha inoo bogsiiyo. Soomaaliya Allaha mideeyo, Soomaaliya Allaha mideeyo, Soomaaliya Allaha mideeyo. Maamulkaannu halkaa ku dhisaynana mid tamar leh oo taag leh oo najiiddo leh Ilaahay ha nooga dhigo. Ilaahu nooga dhig, Ilaahu nooga dhig, Ilaahu nooga dhig. Ilaah waa ku baryaynaa, baryada naga aqbal. Ilaah waa maalin Jimcaha, Ilaah salaaddii baannu gelaynaa. Ilaah waadna og tahay. Ilaahay xabbad ku ridi mayna walaalada yari waxaa nagu sameeyey, xabaddii ka daynay. Ilaahu ka daynay xabaddii. Ilaahu dhiiggooda iyo dhulay leeyihiin midna dooni mayno. Ilaahayow iyagana iimaanka ku soo celi. Waa ehelkayo. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Khaatumana koraal ha u baxdo, kor u kac. Puntland ha jirto, Puntland ha jirto. Mataanahow, mataanaha walaalaha ahow jira. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed. Karaamayni ku dhacday, karaamayni ku dhacday. Saxaafadda waa u ducaynayaae. Wixii meel arrintaa uga yimidba, hadday saxaafadda tahay, hadday wariyayaasha tahay, hadday abwaanada tahay, hadday soo ajiibayaasha tahay, dhammaantood Ilaahay waxaan u weydiinayaa in Ilaahay wixii adduunka ku galeena dembiga ha ka dhaafo, wixii dembi ay adduunka ku galeen Allaha ka dhaafo. Ehelkooda iyo carruurtoodaba Ilaahay waxaannu ka baryaynaa kuwa barakooba Allaha ka dhigo, kuwa barakooba Allaha ka dhigo, kuwa barakooba Allaha ka dhigo. Siidhka uu nooga tegey abwaankii, siidhkuu nooga tegeyna midaannu ayna Allaha nooga dhigo. Ilaahu midaannu ayno Rabbow isagiioo kale noo soo saar. Ilaahu isagiioo kale noo soo saar. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Waay, faatixa. Aad buu mahadsan yahay Suldaan Siciid Cismaan Cali. Ila sii dhoweeye suldaanka. Waaye, waxaan maraynaa guntii gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna. Waxaa madasha jooga, mikrofoonkan aan ula diyaarahay inaan ku soo dhoweeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Garaad hee, Garaad Mideeye. Garaad, soo dhowow. Waxaa Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay aqbalay ballanqaadkii garaadka ee ahaa in Gooja Cadde buugga lagu daafuri doono laguna.